Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaacisay inay dib u eegis ku sameysay xayiraadii dhinaca socdaalka ay wadankeeda ku imaanayeen ay saartay muwaadiniinta wadamo dhowr ah oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasoo qayb ka mid ah xayiraadda laga qaaday. Hay'adda duulista hawada ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee magaceeda loo soo gaabiyo GACA ayaa waxa ay sheegtay in xayiraaddii dhinaca socdaalka laga qaaday muwaadiniinta wadamada Mareykanka, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Boqortooyada Ingiriiska, Sweden, Switzerland, Faransiiska iyo Jabaan, kuwaasoo muwaadiniintoodu ay fursad u heli doonaan inay yimaadaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hay'adda duulista hawada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa muujisay inaan wax isbedela lagu sameynin xayiraadii la saaray 13 dowladood oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaas oo horey loo mamnuucay muwaadiniinta ka imaaneysa inay soo galaan dalka Sacuudi Carabiya. Dalalkaas oo ay ka mid yihiin Syria, Lubnaan, Yemen, Iiraan, Turkiga, Armeniya, Libiya, Soomaaliya, Democratic Republic of Congo, Afghanistan, Venezuela, Belarus iyo Hindiya. Waxaana dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay in dalalka xayiraadda la saaray ay ka jirto khatar la xiriirta xanuunka COVID-19 oo saameyn ba'an ku yeeshay dunida. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 17-kii bishan waxa ay sheegtay inay ka shaqeyneyso hirgelinta 153 duulimaad oo tagaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya iyo 178 duulimaad oo tagaya magaalada Jidda oo ku taala galbeedka dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana dalalka xayiraadda laga qaaday iyo kuwa weli ay xayiraaddu ka saaran tahay in muwaadiniintoodu ay soo galaan dalka Sacuudi Carabiya loo cuskaday khatarta xanuunka COVID-19 ee dunida ka jira, iyadoo wadamada qaarkood la sheegay in uu si ba'an xanuunkaasi u saameeyey. Inkastoo qoraalkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay hay'adda duulista hawada ee dalka Sacuudi Carabiya aan lagu soo hadal qaadin arrimaha la xiriira 13-ka dowladood ee weli socdaalka muwaadiniintoodu ay ku imaanayeen dalka Sacuudi Carabiya ay xayiraaddu saaran tahay. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.